Walaashe, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Horta walaashe, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, haddii barnaamijka aan u gudagalo, runtii waxaa is leeyahay tahriibayaasha waxaa soo celiyey dalkii oo shaqo la'aan ka jirto awgeedii iyo shaqooyinkii oo noqdeen qabiilo ama in qaab 4.5 loo qaybsado. Waxaa laga yaabaa hooyo kasto hadda, tusaale oo kale, shaqooyinka hadda magaalada Muqdisho ka jira oo kale bajaaj weeyaan. Qofkana bajaaj hadduu waayo kale, tusaale oo kale, ama shaqo qabta hadduu waayo kale, 2000 ama 3000 ama waxyaabo un hadduu isku totoosisto kale, mobilkiisa waa gaday inuu is yiraahdo kalena waa ku bixi kartaa. Hadda waxaa aragnay, tusaale oo kale, qofka inuu hooyadiis wax ku dhufto kale, asal ahaa jirta waxa oo ka xadoo kale oo ku baxo. Hadda waxaa dhacay in qofku kale waxya un soo haystay inuu baxo. Macnaha waxaa soo celiyaa la dhihi karaa shaqo la'aan magaalada Muqdisho ka jirto, oo qofku wuxuu qabto hadduu waayo, darbijiif uu yahay, wax noo bartay meeluu aadan isaga ka siinin, inuu baxo dantaa ku kalifayso. Horta taasna aad u mahadsantahay, fikir fiican waaye, laakiin aan ma soo dhaweynaya. Waxaana ku soo dhaweynaynin dalkii dadka jooga wax loo qaban waaye, baahida dilaysay oo abaaraha saameeyeene, oo dadka kalena dadka ganacsanaya darbiyada fadhiya wax barteen, shay cabaya, xataa shay xataa iska bixi karin. Sababa dadka kale loo soo celinayo aanan wax badda waqtiga badan ku bixiyeen, sababa loo soo celinayo oo dadka kalena oo dalka jooga wax loo qaban waayo, midaasaan fahansanayn. Midaan aniga kuma soo dhaweynaya, laakiin waxaan is leeyahay madaxweyne wuxuu is leeyahay budget ku raadso ama lacago xoogo yar faa'iido kale ka raadso, laakiin wax oo macnaa shacabka loogu faa'iideynayo ma jirto. Haddii shacabka loogu faa'iideynayo, dadka dalka jooga oo u dhashay, nin waqti badda geliyey in la soo dhaweeyo ama la soo dedejiyo kale, oo hadda waqti badan geliyey oo isdhahayo kale hadda wax raadi, qaxootigaas hadduu ka baxo waxaa laga yaabaa in wax badan helo. Laakiin haddaad soo celiso oo budgetna aan u haynin, oo dadka kale oo ku yaabanaa oo mootooyinka wada wax u qaban wayso mooto qaateen, in aad dhahdo waddadaas soo celinaa, waxaa is leeyahay madaxweynaha ayaan daro u soo hooyato waaye. Arrinkaasna ka waantoobo. Dadka shacabka jooga Muqdisho jooga waxaa ugu baahan hooyooyinka baahan oo bariiska waddooyinka ku korinaayo oo baahiya ciyaalkooda ka baahan, iyo dadka qaxootiga inuu iska dhaafo. Dadkan gobollada ku baahan in wax u qabta uroon, iyo dadkan derbiyada jiifta wax bartay in wax u qabto. Markuu xagga kale ordayo waxaa u roon dadkan kale oo abaaraha qof kasta oo la dhahay hay'ad a gaarto dowladda ku filnaa aaminsanaa. Ee dadkan badda ku dhammaadeen, qaarka kale badbaaday qaxootiga ku jiran waa la soo dhaweynaya in la dhahayo in la iska dhaafo oo madaxweynaha ayaan daro u soo hooyatay oo aad u ballaaran waa. Xataa waxaa is leeyahay xataa wuxuu ka raadinaya macnaha 2000 ama shilimaad oo ka helo oo kaga faa'iidaa is dhihi karaa, maayne wax asa oo dantiisa oo isdhahayo kale wax ka faa'iida ma jirto.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.